Irkaba waan ka deeqay munayay meleya onka maydha mamuda milgeeda kama basuuday. Muqalula miirkaba waan ka deeqay munayay meleya onka maydha mamuda milgeeda kama basuuday. Mahura micinkeeda waan ku maarmay, murtibada marwadayda ku macneey, miirdooja masaresle lamaseeyey, haruwamanta mulkigayga ku macsuumay. Mahura micinkeeda waan ku maarmay, murtibada marwadayda ku macneey, miirdooja masaresle lamaseeyey, haruwamanta mulkigayga ku macsuumay. Muqalula miirkaba waan ka deeqay munayay meleya onka maydha mamuda milgeeda kama basuuday. Muqalula miirkaba waan ka deeqay munayay meleya onka maydha mamuda milgeeda kama basuuday.
Waxaan rabaa inaan halkan u hambaliyeeyo Doctor Xasan Nuur Cabdi Xaashi iyo Doctor Nasteexo Cumar Muuse, oo run ahaantii aan dhihi karno waxay la soo mareen ama ay soo mareen caqabado aad u badan oo waxbarashada ku saabsan. Marka loo fiiriyo guurka, waxaad dareemaysaa asagoo doctor ah, iyadana doctoraysa ah ayaa halkan maharkoodii maanta ka dhacay. Taasna waxaad dareemaysaa in barnaamijkaas oo muddo soo socday.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaado labadeeda garab oo labadaba aan nahnay laba qof oo bahwadaag ah. Doctor Xasan Nuurna aan wadaagnay dhanka iskuulka, halka aan Doctor Nasteexo Cumar Muusena ka wadaagnay dhanka jaamacadda. Waxaan dhammaan mas-uul ka ahay waxa dhammaan intii waxbarashada ku jirta bahda iyadoo soo wada qaadanay labadeeda garab. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiin intaa kasoo qayb gasheen, markhaatina waa ka nahnay, dhammaanna waan u gudbi doonaa familkeyga.
Anigoo ah Macalin Ibraahim Cumar Muuse oo la dhashay Doctor Nasteex Cumar Muuse, waxaan halkan uga hambalyaynayaa Doctor Xasan Nuur Cabdixaashi Xaayow iyo Doctorayso Nasteex Cumar Muuse oo maanta meherkooda ka dhacay hotelka.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo walaal Xasan Nuur, Dr. Xasan and Dr. Nasteexo Cumar Muuse, waa isla guuleysayaan, waxaan u rajeynaa waa khayr.
Hambalyo, hambalyo. Labada qofood oo maanta laysi siiyey way isku qurux badnaayeen, way ahayd inay isguursadaan, sharaf iyo karaama ku jirta.